Bismillah, alxamdulilah. Waa mahadsanta horta idaacadda Kulmiye iyo maamulkeeda iyo dhegaystayaasheeda iyo howlwadanadeedana waan wada salaam, waan u mahad celinayaa. Madaxweynaha berrito inuu Jowhar imaanayo waa hawsheeda waa la soconaa. Horta marka koowaad dee presidentii dalka weeye, inuu calashaan tago hadba stateku rabo iyo kormeerka kormeer inuu ku tagayo, inuu bulshada uu odag u yahay stateyada kala duwan ku nool say u nooshay inuu soo ogaado. Horta waa shaqadiisa iyo maaragtay xilkiisa, waana uu ku mahadsan yahay.
Waa gartay. Muxuu daaran yahay marka safarkaasi ilaa xilliga inta ogaalkaaga?
Nigo intaasaan kuu sheega, waxaa dheer mashaariic fara badan oo waxaa jirta magaalada Jowhar laga hirgeliyey oo Ilaahay idankiis markii hore oo xarigga ka jari doono oo dhammaatay oo calashaan in xarigga laga jara bis uu taagan. Marka safarkiisa muhiimadaasna wuu leeyahay. De inuu noo yimaado, wakti nala qaato, nala fadhiisto, maaragtay, oo saan hore u sheegay oo maaragtay magaalada iyo dadka bulshadeeda, waxgaradkeeda iyo arrimaha dadkeeda kala duwan oo la kulmana, iyaduna macno kale ku fadhidaa. Laakiin hadda intaan ogahay oo calashaan ka saa'idka booqashadiisa caadiga ah oo ku tegi karo state walba waxaa weeye inuu mashaariicdaas oo xarig jaro wey.
Waa gartay. Waa sida xaaladda caawa magaalada Jowhar iyo dhammaanba?
Magaalada Jowhar diyaargarow weyn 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 weyna ka taagan oo loogu talagalay soo dhaweynta presidentaha federaalka, hadday xagga amniga tahay, hadday xagga arrimaha nadaafadda iyo wax walba ay tahay. Xarumihii la rabay inuu xarig jaro iyaguna maaragtay cilaansaday oo sugaya maaragtay inuu maqaska ku dhifto, iyaguna diyaarsan oo iskor saaran. Adiga waa jawi aad u qurux badan oo degana ka jira.
Waa gartay. Xarumahan uu xarga ka jarayo bal intay ay ka kooban yihiin haddii manala wadaagi kartaa?
Nigo adaa umahadsanta, waa su-aal muhiima. Horta waxaa kow ka ah Villa Hirshabeelle, gurigii waxaasna ku jira madaxweynaha iyo martida kale oo heer federaal ama heer sare ah oo maaragtay stateka ugu weyn oo loogu talagalo qasriga iyo villadii calashaan looga talinaya stateka, xaruntii baarlamaanka kamida, wasaarado fara badana kamida, waxbarashadii ay kamid tahay, waxaa kamida jidad la diyaariyay iyagoo maaragtay laami la saaray. Marka aaday u fara badan yihiin walaal, aaday u fara badan yihiin, laakiin nambarada ugu waaweyn kuwaasaa ka mid ah.
Waa gartay. Dad fara badan oo Hirshabeelle siyaasadeeda ama madaxdeeda dhaliila waxay ku dhaliili jireen in maamulkaas uu yahay maamulka xagga markii la yidhaho horumarka maamulada kale ama isteedyada kale dalka ka jira ugu hooseeya, dibdhac fara badan uu ku jiro. Marka arrintaasi bal ka waran hadda?
Horta waxaan rajaynayaa inay horta kala caddaa doonto in maamulka uu saas aad sheegtay yahay iyo inuu maamul wax qabtay oo wax qabsaday oo bulshadiisa wax weyn u qabtay inuu yahay. Way kala caddaa doontaa 24-ka saac oo soo socota. Haddaad bahda warbaahinta tihiinna, adinkaa dadka garsoor u ah oo maaragtay dhex dhigi doona wax ama nalooga gar helo say dadkii hore u sheegeen ay ku gar helaan, ama aan uga gar helno inay gar darnaayeen ay caddaato. Waxa weeye 24-ka saac oo soo socotay kala caddaa doontaa. Laakiin annagu mar kastaba calashaan dadka faankooda iyo maarata wax sheegsheegooda iyo muhiim nooma ahna. Waxaa noo muhiima bulshadeenno maaragtay hesha adeegii u baahneed, bulshadeenno daacad loogu adeego, bulshadeenna horumarkooda laga shaqeeyaa muhiim noo ahayd. Marka dad maaragtay inta meeshii yar istaagaanba sawir isaga qaadaan, maanta dhinac mar u gedinayo, dhinac mar inta ka istaagaan camera ku gedgedinayo, ogtahay wax macnaa ma samaynayso. Laakiin tuso taabsiya markhaati ah. Marka taas adinkaan idiin daynayna hadda bahda saxaafadda tii.
Siyaasiyiin fara badan waxaa jira dhaliilsanaa Cali Guudlaawe iyo weliba maamulkiisa oo Hirshabeellena kasoo jeeda. Arrintaas hadda maxaa hadda laga xaliyey?
Niyo horta siyaasiyiin dhaliilsan waa jiraan, laakiin kuwa taageersan oo fara badanna waa jiraan. Bulshada in badanna ma diidana madaxweynaha oo waxqabadkiisa iyo ikhyaarnimadiisa iyo maxaa la dhihi jiray bulsho iskuwadkiisa ay ku qanacsan yihiin. De in cid la mucaaradaana wax weyn oo maarata hadda wax la fila waaye maahno. Madaxweynaha federaalka waad ogtahay, Doctor Xasan Sheekh, waxuu qabtay aad ogtahay oo magaaladii Muqdisho maanta Ilaahay mahadiisa calashaan nabad lagu naaloodo Ilaahay gacantiisa ku gaarsiiba. Maaragtay kuwa hadda habeenni maalin banaanka u taagan oo maaragtay dhagax iyo kab iyo waxay arkaanba ka daba tuuraya. Marka Soomaalida dhaqan isaga noqotay inay maaragtay qofka arkaan oo maaragtay xil haaya ay darfaha ku dhegaan ilaa maaragtay ay shaarkiisa garaafeeyaan ama ay wasaqeeyaan, laakiin kama fekeraan inuu qofkan xilka haya xilka uu hayo uu koodi yahay oo mudan yahay in la garab istaago, oo mudan yahay in la dhiirigeliyo, oo mudan yahay in la yidhaha mahadsanid. Kuma fekeraan, laakiin waa dhaqan la iska barta 30 iyo dhowrkii sano dalku burbursanaay.
Marka taas waxaan u daynaynaa inuu maaragtay wax dadku ay kala dhaxleen, ay kala barteen ay tahay, maana ma ahan calashaan wax reality ku qotoomaa, walaal.
Gobolka Shabeellada Dhexe markaan eegno, in badanoo ka mid ah Al-Shabaab ayaa dabcan haysta. Marka safarka madaxweynaha uu ku tegaya Jowhar iyo Hirshabeelle, qorshahaas qayb ma ka tahay in sida Al-Shabaab looga xoray lahaa deegaanada iyo Hirshabeelle guud ahaanba, ciidanka dowladda ee shacabkana lagu soo celin lahaa gacantooda?
Niyo aad umahadsan tahay, weriye. Kulle horta markuu noo yimaado oo waa la wada fadhiisan doonaa, insha Allah. Xarijarka kadib, calashaan madaxweynuhu dad diyaaradda helicopter ku yimaado jidka oo halkaan u istaagto, haddana isla markii ma laabo doono, habeenuu nala joogi doonaa. Qorshayaal intaas ka ballaarana laga wada hadli doonaa xagga siyaasadda, doorashooyinka soo socda, Ilaahay kuma darnaade, xagga amniga, waxyaabaha arrimaha bulshada ku saabsan oo maaragtay bulshada si loo waday, waxaasoo dhan waa jilibka loo laabi doonaa. Marka taas ma ka hor dhacayno, laakiin waa waxyaabaha aan isleenahay looga faa'iidaystay maatikan berisanta haddii Ilaahay.
Arrimaha doorashooyinka soo hadal qaaday, deegaano fara badan oo Hirshabelle ka mid ah waxaa ka socday isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka dadweynaha. Arrimahaas hadda xaggee wax marayaan inta ogaalkaaga?
Maya, waa inkastoo hadda wasaaradda arrimaha gudaha hawshaas gacanta ku haysay, meel fiican maraysaa oo maaragtay intii ugu badneed waa diiwaangelinta waa soo gebagabowdaa la dhihi karaa. Marka in loo dhaqaaqo doorashadii iyo waqtigeedii aa dhiman maahane, maarata hadda isdiiwaangelin ma socotaa iyo ma jirto, iyo xarumo hadda dhiman oo la rabo in la diiwaangeliyo.
Arrinta gobolka Hiiraan, tabashooyin badan ayuu dabcan Hirshabelle uu ka qabay muddo fara badan. Ilaa xilligan arrintiisu way taagan tahay, ilaa ay ku dhawaaqaan Hiiraan State maamul ay ugu magac dareen. Marka arrintaas maxaa ilaa siyaasiyiintiin haddaad tihiin reer Hirshabelle maxaa kaga qorshaysan sida loo xaliyo?
Nimankaas walaalaheena dadka waa saan kuu sheegay, dee siyaasiyiintu midkaan markaas aan kursiga fadhino waa iska tabasho badan yahay. Hadda kolley maamul stateka hoos tago barasaab stateka magacaabay aana ka shaqeeyo barasaab ka ah degmooyinkan, sidaas oo kale wasaaradda arrimaha gudaha guddoomiyaal ee magacaabda ka shaqeeya. Marka meel kasta siyaasiyiin cabasho qaba waa jiraan. Shabeellada Dhexe naftirkeeda waa ka jiraan, Hiiraanna waa ka jiraan, laakiin wax intaas ka duwan oo ka culus midna ma jiraan. Marka gruubka xoogaa markaas wax tirsanaya inay magac la baxaan wax weyn maa walaal, laakiin annaga waxaan rajaynaynaa insha Allahu markaan inaan salka dhulka u dhigno oo cid walboo tabasho qabtaan la fadhiisano oo aan isku dayno inaan maaragtay dadka statekan aan odayaasha ka nahay ku abtirsada inaan hal silada isugu keenno si ay uga shaqeeyaan horumarka bulshadooda iyo amnigooda iyo waxyaabaha dadka danta u ah iyo dalkaba.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, xaaladaha guud ee amniga Hirshabelle, gaar ahaan Jowhar, iyo sida lagu diyaar garoobay soo dhaweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa, bal waxa yara faahfaahin oo kooban haddaa naga siisay adoo 5 daqiiqo kusoo koobaya.
Aada umahadsanta. Horta waa diyaargarow waa top aada u sarreeyaa. Maanta wafdi waxaa yimid dhaqan ah oo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ama reer Muqdisho yimid, oo ugu yaraan hal falayd mase laba falayd ay ku yimaadeen ma aqaan, laakiin dad aad u badan oo dhaqanka Soomaaliya, dhaqanka Muqdishona caanka ah iyo Soomaaliya gudaheeda way yimaadeen. Hordhac waaye hordhici bilaawiisii, kuwo kale oo maaragtay berri iyo maanta falyo kalena waa jiraan. Amniguna waa aad u degan yahay, cimiladu waa qabowdahay, jawigu waa normal, dabayla ma lahan, qorax kulayla ma lahan, aad iyo aad iyo aad ayay qurux badan tahay. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inay sidaan iyo si kasii qurux badan ugu dhammaato. Ilaahayna waa weydiisanaynaa, annaguna waxaan qaadan doonaa roolkeena haddii Ilaah yidhaahdo.
Koonfur Galbeed maanta doorasho ayaa ka dhacday. Hirshabelle madaxdeeda ma laga yaabaa inay hambaliyeeyaan inta ogaalkaaga?
Wax walba horumar laho, wax walba horumar laho la gaaro ummadda Soomaaliyeed ay gaartay, ama state walaalaheen ha ka dhacdo ama kaana ha ka dhacdo, waa soo dhaweynaa, madaxeena noo saareen, hambalyana waa leenahay, waana bogaadinaynaa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.